Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alriba wain kahara faina caaqibatahu ilaa qila, wa fii riwaaya ilaa qilin. Waa muhiim hawsha ayada ah. Ribadu maalka haba badiso marka hore, waad yar bulaali, gaadhiyo cadcad, guryo, alaab, ninkii hebel ahaa way u kala kacdaa lagu leehay, xaadaasuu marahayaa, waxba kama qasno, lambari baa iskugu hagaagay, way israacday. Waadda muxaad maqli, ninkii daymaa loo haystaa, bangi baa caydhsanaya, telefoonna wuu dansaday, carar xaggee ka dhacay lama yaqaan. Nabigaa inoo sheegay, ilahina wuxuu yamxaqu allahu riba wa yurbi sadaqaat. Sadaqada bixinteedii Ilaahay wax walba ku kordhinayay, ee xoolaha ku barakaynayay, ee maalka ku badanayay, ee tamad ee tanaad lagu helayay, ee gargaar oo dhan waa dayn. Maanta haddii la markas hebel wax ku bixiy, waxba bixin maysaa. Hebel baa siyaasad u taagana xooga u shubana, wax walbaad dhiibaysaan. Waxtarkiinni diineed waa laydinku diray, kii adduunyana waad ku qamaamaysaan. Ribadu waa aafo, waxay dumisa mooyeen waxba ku tari mayso. Waa dhalanteed, waa dhaan dabagaalle, waa wedhwedh aan sii soconaynin, waa hoosgalabeed, hoos arooriyaad weeye ribadu. Arriba wain kahara, maalka marka wuu badinaya wax badan, ileen xoolaad hambanaysaa dulmi ku dhisan, masaakiin la dulmiyo ku dhisan, xaqu naas ku dhisan. Fa ina caaqibatahu ilaa qilin, laakiin wuxuu ku biyo shuban doonaa oo ninka waxaa u dambayn faqri, waxaa u dambayn burbur, xoolo la'aan, deymo loo qabsado. Waa dhoweyd bay niman rebadheer hawsha igu qoonsadeen oo aad iga sheegteen. Xaafad ku taalla Nairobi oo halkan ilaa buundada Gaaris oo kale ah, niman Soomaaliyeed baa lahaan jiray 1960kii ilaa 90gii, 30kaas 40kaas sano. Wadaad baa u fatwoodo yidhi: baashu waa idiin bannaanta, ribada bangiyada iska qaata. Way qaateen. Dhulkiisu u socday dhammaan waa laga xaraashay, ayagiina meelay ku dambeeyeen lama yaqaan. Iyaga carruurtoodiiba waa rag la yaqaan. Ninkay taabato waa sidaa. Reemadheera rag duqayda tusaale baan u soo qaatay, idinku idinkaa iska warqabee, kuwa reer Gaarisa ii sheega, iyagana waa sheegi doonaa. Iska ilaaliya baasha ayada, baasha iska ilaaliya, ha fududaysanina. Dadka ooga diga, ahal baa la yahay. Ninkii faraha la galay isagoon hawsha ogeyn ha ka toobad keeno, wakhti buu haystaa. Intaan lagu qabanin ee naftu halkaa imanin, toobaa idiin furan, culimmada idiin joogta, wixii baa laydin kala sixi, xoolihii waa la xalaalayn, waa la qorshayn. Baashaa laga toobad keeno. Ninkii faraha ku jira faraha kala baxo, ninkii maaganna ha iska ilaaliyo, ninka og ahal hawshaa ku aafaysanna ha u naseexeeyo. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, ribadu waa 70 iyo dhowr baab wey, washirku milu daalika. U fiirso, ribo iyo shirki buu nabigu soo dhowaynaya. Gaalnimo diinka lagaga baxayo macaanid ku jirtaan iyo ribaduu nabigu soo dhowaynaya, isku meel buu keenaya, suu kuu dareensiiye khatarta hawsha ay leedahay. Aayadaha waciidka ee suuratulbaqara ku yimid, qur-aanka meelay ku yimaadeen ma jiro. Dembi aan shirki ahayn oo ayada la mid ah oo qur-aanku uu ka hadlay arki maysaa. Maxaa yeele waa fidna caama, waa mafsado guud, waa reer dumiso, dowladahay baabi'isaa. Dowladahan hadda Afrikaanka oo dhan waa la gumaystay. Yaa gumaystay? Qolyahan wastareenkee deymaha bixiya, bankiga adduunka, ummadaha deeqda bixiya. Waa maxay? Xogyar baa lagu siin, waxaa lagu saaranhayaa interest, faa'iide ah, iskama bixin kartid. Waaga dambe qayb ha laga cafiyo, haye aan kaa cafine, webiga Gaari soo wareeji, waan soo wareeji. Haddaba magaalada ku dar, waa ku daray. Ilaa Dhobley keen, waa ogolaaday. Ilaa Muqdisho waa la qaadan. Waagada saan baa lagugu wada. Haddaad diiddo, shiliin baa lagaa goosanaya, wax kuu soconaya ma jiro, waa lagu addoonsanaya. Qabla alislaam axaadiista baad garanaysaa, ninka dayn lagu yeesho ee daynta iska bixin waaya, fooddaa hore intii timaha laga goyaa la addoonsan jiray. Dayn baa lagugu yeeshay, waad iska bixin weyday. Waa intaan nabiga la soo dirin, Carab iyo gaalaba saasay samayn jireen, Yahuud iyo Nasaaraba. Foodda lagaa goynaya waa lagu addoonsanaya. Maalinkaa daynta hesho eed xoolihii keento ee tolkuu gurmado, ninkii wuxuu xaq u leeyahy inuu diido iyo inuu lacagta qaato ku sii daayo, inuu dhaho: ninkan waan u bogay dhabarkiisu, hadduu uu fiican yahay, lacagtiina iska haysta, beeruhu ii falahayaa, xooluhu ii raacay, geelu ii dhaqahayaa. Sidaasaa jiri jirta. Hadda iyadoo reer magaalaa jirta Ninka riba lagu yeeshay lacag la daymiyo, dowladuhu iyo adduunka wax waa la is asdoonsanaya. Hadda Ruuto waad maqlaysaan dagaalka uu ku jiro oo inuu hawsha waxeeyo, dhaqaalihii sidii loo dabata, calaacalka rafaadka taagan. Hawsha hore madaxweynihii Kenya yeeli jireen buu yar diidan yahay. Wixii buu fahmay, wuxuu rabaa inuu dhaqaale yar madax bannaan oo Kenya ku noolaato, ummadda wax taro, asaguna uu ku xoroobo u samaysto, waa laga diidan yahay. War addoonnimada hore yeel, haddaad diidda soo maa waxa kugu dhaca. Waa adduunka o dhan baa sidaa ah, iska ilaaliya. Xoolo la'aan iyo garoof la'aan iyo gaali la'aan baynu noolaan jirray. Xig yaroo caano oo lo' laga soo lisaama, adhi iyo geel baan iskaga noolayn. Haddana gellaydiinnii booshadiina idinku filan. Balaayo maxaa idin geliya adduunka? Saacado yar baa la joog, waa laga tegahayaaba. Adoo isku dhejin baa lagaa sii qaadi. Culamadu waxay yidhahdeen adduunka waxaynu nimid innagoo jahala ah, intaan noolana khafalaan nahay, innagoo necabna waa nala dhaafinaya. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Adoo jaahil waxba aan garanayn, dhaga waaweyn baad adduunka timid. Intaad nooshayna haafil baa tahay, fahum haafiluun, waxaad ka warqabto ma laha. Maalinka lagu qabto adoo le saacad maa lai kaadiye, wax yar wax yar baa lagaa dareerinaya, nafta lagaa jiidaya. Adoo necab inaad ka tagto adduunkana waad ka tegi. Intaad nooshahayna waxaad tahay maqane qalbi mahsan, waxaadna timi adoo jaahiloo qaawan. Maxay marka ku taraysa? Keligaana hadhow waad ka tegi doontaa. Xoolihii baa kaa hadhi, ahlkii baa kaa hadhi, wax ku raacayo camalkaadi ka ayn ma jiro. Kelimadyadu waxaa weeye baashaa la yska ilaaliyo, culammaduna ha ka digto. Nin walbana wuxuu faraha kula jiro cilmigeeda ha yeesho, Ilaahay ha laga boqo, diinkiisa ha la xurmeeyo, culummadan ha lagu xidhnaado. Waad mahadsantihiin. Wixii khayr sheegay Allah idinku anfaco, wixii iga dhacayna ku talagelina Allaha ii dhaafo, idinku idinkuma aafeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.